Cukaashe lema miskiina ka matala. Marka Hargeysa la joogana wadaad asna Isaaqoo la yidhahda Cabdikariin Xasan Xooshi Barbaraawi baa ka matala. Koonfur yaan ku ogaa Maxamed Axmed Imaam iyo Xasan Xeeb u geeriyooda, Allah u naxariistay, ayaa kale koox baa joogta. Ayaguna kulligiinba waxay arkaan ama qayb gaala oo dee nimanka kufriga ku dhacay waaweyn ah iyo ahlulbidac shayaadiin ah. Wuxuu leeyahay Maxamed Ibraahim Shaqra oo zaciimu salafiya ahaan jiray, haddana ka toobadkeenoo saruuri noqday, wuxuu leeyahay tarku ljihaad alyawm afdal jihaad. Maanta in jihaadka laga tagaa jihaad baa ugu khayr badan oo la joojiyo. Marka xaggeen maxaan sameeya haddi kuwii Soomaaliyeed nafsa shay, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, Sheekh Cukaashe, kulli ururi, maxaa Cabdidaahir isku keen kulligood, kuwii Xasan Xabeeb, kuwa koonfur jooga, kulligood saasay aaminsan yihiin. Intaan cajiladooda ku arkay weeyaan ka warqaba anugu. Marka haddii aan wax khaldan sheegana haddii lai sheega, haddii aan run sheegana hadde waa in la ii sacabeeyo wey.
Alxamdu lilah. Shubhada noocaasa ama warkaa laba qof midkoodunbaa horta sheegay. Qof waa qof aan war haynin oo warkaa loo dhiibay iyo magacyadaas salafiya jadiida iyo waktigii dagaalkii khaliijku uu socday baa la asaasayo. Qofka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ilaahay wuxuu yihi warka iska hubsada inta aydaan tabine dad kale aydaan gaadhsiin. Waayo hubsasho la-aanta waxaa ka dhashaa war aan la hubsan oo la tabiye, waxaa ka dhashaa dhiig xaaraana in lagu xalaashado, ama maal macsuum oo Ilaahay ciddale uu u dhowray in lagu dhaco, ama dad cirdigooda iyo sharaftooda in meel lagaga dhaco. Munaasabaad noocyadaa aan sheegay ka mida ayaanay aayaddu kusoo degtay. Waxaan leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaal. Qof mu'mina qofka ka sheega waxaanu ku sifaysnayn, Ilaahay wuxuu dhex dejiyaa dheecaanka ka dhaca kufaarta marka naarta la geliyo. Yacnaa naarta ayuu galaa, weliba kuwa dheecaankooda dusha kaga yimaada oo la dhex dejiyaa. Nooca labaad ee hadalka noocana sheegaa, sida Sheekh Albani uu sheegay, waa dad qarad iyo ujeeddo kale. Dacwad ay og yihiin inay xaq tahay oo ay tahay waxyigii Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey oo cid aasaastay oon Ilaahay ahayna aanay jirin, ayaa si ay dadka uga jeediyaan axsaabtooda iyo firaqoodana ay u difaacaan ayaa waxay dhahaan waa xisbi, waktigaasaa la sameeyey. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Daliilkiina keena haddaad run sheegaysaan. In kunta muddaciyan falbayina wain kunta naaqilan fasixa. Haddaad adigu warkaa sheeganayso muddaci mudducaale aad tahay, dee caddayn baa lagaa rabaa. Caddayn la-aan waxba lama xukumayo, lagu xukumi maayo. Haddaad cid ka soo raraysana sanad saxa keen oo laga aqbalo. Waa ninkaasi waxaa waa soo wariyo hebel buu ka soo wariyo hebelo hebelo, sanadkaagaa deetana lagula eegi doonaa. Shuruuddii warka lagu aqbalaye ma dhammaystirtay mise ma dhammaystira? Waxaan leenahay jamaacaadka waa la yaqaanaa, mid walba ciddii samaysay. Ikhwaan Muslimiin waxay odhanayaan Xasanulbanaa baa aasaasay, Tabliiqna Maxamed Ilyaas baa aasaasay bay odhanayaan. Itixaad iyo ictisaamna rag bay ku tirinayaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa aasaasay, intay meel heblaayo fadhiisteen oo ay ku shireen. Waktigii la aasaasayna waa laguu sheegayaa oo 1900 wax ka horreeye ma jiraan, wax ka dambeeye mooyaane. Bal warkaasoo kale oo caddayntiisa wataa laynoo sheego ha la yidhaahdo salafiyada 1900 iyo intaasaa la aasaasay, hebel baana aasaasay ama hebel iyo hebel, caddaynteediina ha keenaan. Taa ay ku celceliyaan ay leeyihiin salafiyadu marka waa xisbiga waa la aasaasay. Horena halkan shan dhowr iyo sagaashankii mal halkan kaga hadlay shubhada. Culimada xataa ay u nisbeeyaan ay yidhahdaan hebel iyo hebel baa aasaasay. Dadka axsaabta iyo urura in la sameeyo ugu radin badan inay yihiin baan caddeeyey. Culimaduna xisbiye ay ka beri yeeleen. Markaasaan hadalkayga waxaan kusoo gebagabeeyey, haddii laga soo qaado Inay dad samaysteen xisbi ay salafi u bixiyeen, kaa adigu iska ilaali. Waktigaa mabay jirin, laakiin maanta way buuxaan dad axzaab lahoo magicii asalafiya ayaa wuxuu noqday mawdat lcasr, modeelka casriga socda. Markaasaa xisbiyadii baa lagu socodsiinayaa sidii maarkadii ama calaamadii alaabta loo samayn jiray aan hore aan u sheegay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baan intaa dabeed arkay oo yidhi: intami ilaa manhaji salaf walaa tantami ilaa xisb. Manhaju salaf u nisbo sheego, ku abtirsoo raaca, laakiin xisbi hadduu doonayo magaca salafi baa la baxe, iska ilaali. Anna saasaan leeyahay, haddaan anigu idinku yeedho xisbi salafiya ha iga yeelina, laakiin markaan idin idhaahdo waar salafkii raaca, Nebi Maxamed iyo saxaabadii, taasi waa waajib sharciya, adiladeedana caawa iyo habeenne ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyaba horena waa loo maqlay, dibna waa loo maqli doonaa. Dicaayadana suu sheegay Sheikhulalbani ma cusba, oo ahlulbidacu xaqa markay wax kale ku hor istaagi waayaan dad bay u tiiriyaan oo waxana wadaba wixii hebel ama hebel uu sameeyey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu alifay Alcaqiida Alwaasitiya ee kuwii qudaada ahaa ee ashcariyada ahaa ay ka hor yimaadeen ay la dagaalameen, ayaa nin xaakimaba wuxuu doonay inuu arrinta yaro dembabaso oo khilaafka culimada uu iska aamusiiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Taymiyaw, dee madhabkii imaamkaaga Axmed Ibnu Xanbal baad qortay, waana mid laysla yaqaano curfiya ninku madhabka imaamkiisa inuu wax ka qoro. Marka wuxuu doonay inuu kudha ninkan waa xambaliyo, dee xambaliyadii unbuu buuggan ku qortay, idinkuna shaaficiyaa tiinoo shaaficiyadiina kutub kale idinku qoranta. Laakiin arrintaa maqsuudkeeda, maqsideeda iyo waxa ka xuna ka dhalan kara uu fahmay Sheikhulislaam. Markaasaa wuxuu yidhi: caqiidada anigana laygama qaato, mid iga weynna lagama qaato, wainamaa yuukhadu min kitaab illah wamaa saxa min sunnati rasuuli illah. Kitaabka Ilahay baa laga qaataa iyo waxaa sunnada nebiga ka mid ah, axaadiida ka mid ah ansax. Wuxuu yihi: maa jamactu ilaa caqiidata salaf, caqiidadii salafka Nebi Maxamed iyo saxaabadu maanu kitaabkan ku qoray. Haddii Axmed Ibnu Xanbal uu la iman lahaa wax khilaafsanna, lamaa qabilnaa minhu wala radadnaa caleyh, kamaanaan aqballeenna waanu ku radin lahayn buuhi. Waxaanuu yidhi qof kastoo igu khilaafay ictiqaada kitaabkaa ku qoran 3 sannadood baan u kaadinaya, 3 sanawaat. Meeshuu doonaya ha soo maro, cid doonaya ha soo weydiiyo, kitaabku doonayana ha soo baadho. Hadduu ka soo saaro wax khilaafsan caqiidadii saxaabada waan ka noqonayaa buuhi, waa masaxaya. 3 sannadood bay khasnad kastoo kutubi ku jirtay baadheen, xaraf khilaafsan bay ka waayeen. Anna waxaan leeyahay caawa 3 sannadood baan u kaadinayaa qofka yidhaha salafiyadu waa xisbi amiir leh oo xubnaloo tashkiilka iyo qaabka lagu yaqaano axsaabtu ay leeyihiin leh, 3 sanawaad baan u kaadinaya ee xujaha keena. Wallahu aclam.